Soomaaliyey, ilaa haddartaan aniga dhibkii geystay waa ugu taallaa. 3 kiilo ba calooshii dhan loo dilaaciyey. 3 kiilo wax aan ka faa'iida oo dhibaateyn caloosheeda meel saas far u galayso. 6 bilood anoo dismoral noqday, qalbiga ka jabay, ma fahantay? Oo owel nin ragoo geesi ah, geesi ahaay, ragnimo la, ma fahantay, karti leh, maskaxda qalbigan ka jabay, sariiraan iskaga oynayay yaaban. Dada dhiirigeliyay marka dambe, Cabda, dhibkaasaa kugu dhacay, khayr Allah kusi, adna dhiirigeliyay ka mid taha, ma fahanta? Ma fahanta? Anoo iska oynaayo oo iska calacalaayo, caloosheeda banaanka taalo, ma fahanta? Dhaawac ilaa hadda iga muuqdaa, ma fahantay? Nimankii lacagtii qaateen oo niman waxaan dhaha meeshaan burura igaga taalo oo heshiis ka mid ahaa, inta halkaana meel halkaan gacanta galayso. Markaan aan hor istaaga miyaaradda, dharkayga daa iska siiba, dhaawacayga ii muuqda. Wixii maxaa soo qorafaan, ma fahantay? Dhaawacayga ii muuqda, ciil aa ku qabanaya. Gymkeyga 6daas bilood, hadda 5 bilood aan dhiganaya gymka dhiganaya, shanta bilood aan gymka dhiganayay, wallahi inaan been kuu sheegayne, 67 kiilo, 235, 235, 168 ka jara, ka jar macaan. Sugnaa xisaabina 235, 160 iyo ka jar iyo 68 ka jara. Marka 67 kiilo, 235 laga jaray 168 waa 167 waayo. 167 kiilo, 167 kiilo waxaan iskaga jaray 5 kiilo, 5 biloodaan iskaga jaray. Eekana lacag badan waxaa laga qaatay $5,000, 3 kiilo. 4 bilood ma qaweysan, korkiiga ikagay. 4 bilood korkiiga ikagay, ma fahantay? Meelaan ku dhiig baxayay saan bantage habar gabdhaha markay dhana caloosha bac suuma loo xiro, suunaa lii xiray, suunaa lii xiray. Qof bini aadana horay saan maantana mu jiifi kartaa, saan maantana saan wax mu fiiri kartaa, waa daalay moogtahay. Sariirta saasaan iskaga jiifinaya, ma fahamtay? Haddaan saan isku gediyo, caloosha way furmaysa, qof buurin oo aan fahantay, oo haddaan saan isku gediyo waa dhiig baxay, soo ma garan? Alxamdulilah, alxamdulilah, waa la dhiirigeliyey. 5 bilood, 6 bilood markaan meel iska jiifay oo aan dhibaataas arkay, waa hadlay, meelaan iska aamusay, jabkayga waa qarsaday, waa aamusay, dadkii waa ka dhex baxay. Banaanka istaalaan tagay oo istaal Shaafa ka mid ah, maqasaa inta halaas lii gelsho, dareen caloosha dhan dareen ma lehen, maqasaa saas lii gelsho, dareen la'aan ahaay. Maxaa keen karaa? Maqasaa saas lii gelshaan ku dha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa been kuu sheeg.
Soo dhawaada. Saad ujeedaan, horta muuqaalkan wuxuu horta dhiirigelin iyo weliba kabasho iyo macnaha digniin uu yani waxaa weye horta ugu filan yahay, oo weliba la doonaya inaad hawada u marisaan ninka loo yaqaano Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi horta waa nin dhalinyaro ah, weliba da'diisa aad u yar tahay, ugu talagalayna in hormoonadiisa, testosteronkiisa iyo weliba isaga qof ahaantiisa inuu dilo, weliba uu kasoo qaado inuu shaksi ahaantiisa dhulka la galo. Horta Cabdullahi Bilaal Bulshaawi waxa uu sameeyey horta wax wanaagsan ma ahayn. Ilaa haddeertana Soomaalida aad bay uga qomomeynaysa oo waxay leeyihiin, "Warniyow Bilaal Bulshaawi, waxaad samaysa wax wanaagsan maaha." Ilan waayo waxaa loo jeedaa Bilaal inuu sameeyey wax loo yaqaano qaliin, xitaa ma aha qaliinka dhaamabo. Cabdullaahi horta.
Hadda ka hor mar buu ka hadlay, mar labaad buu haddana kusoo celiyey, weliba isagoo kala dardaarmayo dhalinyarada. Uu leeyahay, "War dhalinyaroy, iska ilaaliya." Digniin ayuu macnaha hawada u marinaya. Dad kalena ma aha dadku hawada u marinaya, waa annaga iyo weliba kuwa hadda Bilaal wuxuu sameeyo kale waddada ugu soo jira inay sameyn usoo mariya xeedanayaan. Bilaal Bulshaawi horta waddadu ku dhaqaaqay, dad baan arkay haddeertaan fikraddaas la sii qaatay. Wiilkan yarka ah isbitaal kamid ah isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaallo ayaa macnaha waxay u sameeyeen qaliin, weliba si ay yani waxaa weye uga jaraan waxaa weye baruurta iyo xulustaas macnaha waxaa weye zaa'idka saaran iyo weliba kg-gan zaa'idka waxaa weye saaran uu yani gebi ahaanba uu ku jiri waaya, xitaa gym meelo badan uu yani la tacaalay inuu iska jaro iyo macnaha inuu damcay, laakiin qaabku u jari lahaa ayaa macnaha ku adkaatay. Kadib qaliinkii u galay ayuu hadeertaan hadda ka sheekeynaya. Qaliinkii u galay ayuu hadeertaan hadda ka sheekeynaya. Horta falilaahi alxamdu, Ilaaha mahad iska leh. Adigoo nin rag ah, waxba kaa haleysnayn, cunayso, cabayso, awoodana macnaha inaad dietkaad keliya aad saxdo, weliba macallin gym qabsato, lacagahaad ku bixinaysa maanta gastric balloonkaas caloosha hadda ninkaas Bilaal Bulshaawi maanta uu gashtay ee weliba raganimadiisa yareynayso, cuntadiisa yani waxaa weye maanta xitaa waxaa weeye uusan cunto u cuni karin, shaksi ahaantiisa waxaa weye xitaa maanta liidayso, oo haddii xitaa maanta cunto u cuno xitaa uu soo matagayo, ee loo jeeda ayadoo dhanba inay tahay waxaana wanaagsanayn inuu maanta isticmaalo, uu weliba haddana uu la soo hor istaagay baraha bulshada dad wada calmaani ah, calmaaniye ah oo aana garanayn waxaa weeye mid diin yani diin Islaam iyo yani waxaa weeye mid maadi iyo mid yani waxaa weye diinba aana garanaynin ayuu macnaha usoo bandhigaya. Bal ka waran haddeetaan dadkan ee uu usoo bandhigay haddee waxaan maanta ay isticmaalaan, yaa loo haystaa? Ee weliba haddana u geeriyoodaan, isagaa loo haystaa. Waayo isaga isbitaal uu shout out u sameynayaa mise share out u sameynayaa. Share outku sameynaya ayaa macnaha waxaa la rabaa, maadaama nin waxaa weeye baraha bulshada caanka ah, Soomaalida dhexdeeda aada ugu firfircoon, hadalka yani waxaa weeye hadalkar ah, waxaa laisleeyahay bal dadka Soomaalida bal hanagu soo xirmaana laisleeyahay. Laakiin lama fahansano lamana ogo dhibaatada ka imaan karto, lama fahansano lamana ogo dhibaatada ka imaan karto. Horta Cabdullaahi Buurane fariin wuxuu u diray cid walboo damacsan maanta inay ku dhaqaaqdo falka uu Bilaal Bulshaawi uu sameeyey. Falka Bilaal Bulshaawi uu sameeyey, cid walboo damacsan maanta inay ku dhaqaaqdo ayuu maanta fariin u diray. Idinkay idiin taallaa, mise qalliin gala mise gastric balloon isticmaal. Horta waxaan idiin sheegayaa in maanta adigoo awood inaad dietkaada saxdo, cuntadaada saxdo, weliba macallin gym qabsan karto, samaysan karto maanta noloshaada siday yani waxaa weeye kuugu badbaadi lahayd, oo weliba arrintan falka noocaan ah ee weliba hadeertan xubintaada taranka hadhowti xitaa waxaa ragnimadaada yareynayso, shaksi ahaantaada xitaa waxaa weye hadhowti waxaan temporary weight, macnaha weight loss keliya ah oo maalmo kooban keliya weight kaa jarayso, kadibna hadhowti meeshaada kusii laabanaysa. Hadda ogtahay sababtaa risk noloshaada u gelinayso waa maxay? Walaalkii ama walaashay, sababtaa risk noloshaada u gelinayso waa maxay? Calaa ay kulli xaal, waxaa idin leeyahay aniga waxay tahay, noloshaada in yar baad nooshahay. Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Waxaad ogaataa intaa doontaba nolow, noloshaada o dhan waxaa u dambayso geeri. Waad dhimanaysaa. Inaad dhimanaysa balmaankaaga geliyo, iska saar qofulkan balaayo ku saaran oo mugdiga ah ee weliba aad leedahay waxaan rabaa inaan weightkeeda jaro. War weightkaada waad jari kartaa, laakiin qaabka noocaas maaha. Waxaan idin leeyahay, war ha laga baraarugo arrintaana. Waxaa weeye in badan ha laga fikiraan dhihi lahaa Soomaaliyey, in badan arrintaan ha laga fikiro. Soomaali badan waxaan ujeedaa waxaa weye qaabkooda aanan waxaa weye u bogin, weliba doonayaan in maanta ay noqdaan qof walbaba hebelaa sameeye samee. Qaar waxaa weye maanta u isticmaalayanaa jira. Waxaan idin leeyahay ka taxadara waxaad sameynaysiin. Muuqaalka intanaan kusoo afmeeraya. Intaan waxaa weye muuqaalka ay kulmi doon hadii muuqaalka noo like subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Haddaan hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.